Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku hanjabtay in tallaabo ay ka qaadayso garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno ka socda beesha caalamka oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, go'aano lama filaan ah oo kasoo baxaya beesha caalamka iyo tallaabooyin muhiim ah oo laga qaadayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa hub, rasaas iyo gawaari dagaal oo mar kale la geeyey magaalada Boqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi oo howlgallo ka wada deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa hogaamiyaha waqtigiisu idlaanayo ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa mar kale eedeyn culus kala dullacay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tibaaxay in musharaxiin fara badan uu dhaqaalo badan ku bixinayo sidii Siciid Deni uu meesha uga bixi lahaa. Haddaba dagaalka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan xogay iyo macluumaadyo hoose idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Beesha caalamka ayaa markii ugu horeysay ku hanjabtay in tallaabo ay ka qaadayso garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Go-aan culus oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in go-aan rasmiya laga qaadanayo garaadada beesha Dhulbahante ee muddooyinkii dambe baaqi kala duwan loo jeedinayay, xilli garaadada lagu eedeynayo inay hurinayaan colaado kale oo ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xubnaha beesha caalamka ayaa tibaaxay in tallaabadani ay tahay mid lagu joojinayo dagaalo kale oo ka dhaca gobolkaasi, xilli garaadada loogu yeeray inay yimaadaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana beesha caalamku ay sheegtay in garaadadan ay yihiin kuwa ku milmay arrimaha siyaasadda, islamarkaana kasoo weecday dhaqankii waa dhankii dhaqanka. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay keenayso mid uga sii daraysa xaaladda amni ee deegaanada gobolka Sool. Go-aanka culus ee kasoo baxaya beesha caalamka iyo tallaabada ay ka qaadayso garaadada beesha Dhulbahante ayaa walaac ku beeray garaadada qeybtood, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba doonayay in ay galaan safaro caalami ah iyo kuwo kale oo loo kala. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa ku hanjabtay in guud ahaanba safaradaasi la baajinayo, xayiraadna lagu soo rogayo guud ahaanba garaadada Dhulbahante ilaa laga dhammaynayo xiisada gobolkaasi ka taagan. Waxaa la filayaa saacado kadib in magaalada Hargeysa ay ka degaan xubno saraakiila oo ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo la filayo in kulamo ay la yeeshaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta deegaanadaasi. Xubnahan ayaana sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba il gooni ay ku hayeen xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada ee markaasi gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta ayay ku eedeeyeen in ay geysanayeen falal amniga lidi ku ah, kuwaasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in meel qura looga soo wada jeesto, isla markaana laga hortago tallaabooyinka guraacan ee ay qaadayaan ciidamada huwanta. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ka digtay kooxa laga aas-aaso deegaanadaasi oo ay sheegeen in mustaqbalka ay dhibaato ku noqon karaan jiritaanka gobolkaas, midka ummadeed iyo guud ahaanba deegaanada Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in mandiqadan xilligan aysan xamili karin in kooxo kale laga aasaaso, kuwaasi oo saameyn kara ammaanka guud ee deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika oo xilligan la daaladhacaya dhibaatooyin kale oo la soo darsay. Waxay tibaaxeen beesha caalamka in kooxdan ay la micno yihiin ama isku koox ay yihiin marka si gooniya loo eego kooxaha kale ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, kuwaasi oo ay ka carabaabeen Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo ka dagaalama gobollo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay xuseen inay jiraan xubno kusoo dhuumanaya kooxaha ka dagaalamaya gobolka Sool, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in ay kusoo dugaashtaan kooxahan iyagoo isku ekaysiinaya kuwa doonaya in ay u dagaalamaan xorriyadda gobolkooda, hase yeeshee kale dane kale oo u gaar ah oo ay qeyb ka tahay in ay qorsheynayaan sidii guud ahaanba deegaanadaasi ay uga hergelin lahaayeen kooxa islaamiyiina oo ay doonayaan in halkaasi ay ku aasaasaan, mustaqbalkana ay kula dagaalamaan dowladaha markaasi ka jira Geeska Afrika. Dowladaha sida weyn walaaca uga muujiyay islamarkaana baaqyo kala duwan u jeediyey beesha caalamka ayaa waxaa qeyb ka ah.
Dowladda Itoobiya oo iyadu sheegtay in dhibaatada ka dhalata deegaanada Somaliland ay saameyn ku yeelanayso Itoobiya, maadaama xaduud ay la leedahay Somaliland, islamarkaana ay noqon karto inay kusoo qulqulaan kooxahan deegaanada ka mid ah ee Soomaalida. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay dalal Afrikaan ah, kuwaasi oo durbaba sheegaya in ay ka hortagaan tallaabooyinka soconaya iyo qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyay si weyn uga soconayay. Arrintan ayay sheegeen in dhinaca kale ay keeni karto inay uga sii darayso xaaladda ka taagan deegaanadaasi, maadaama xaalka uu sii cakirnaanayo, ciidamadanina halkaasi ay kusii qulqulayaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey kooxahan ay ka helayeen dhaqaale kala duwan kooxo kale oo iyaguna doonaya in ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo fursad u arkaya ciidamada huwanta, islamarkaana doonaya in cadaawadooda ay kusoo bandhigaan deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashan ayaa deegaanadaasi ka soconaya si weyn ayaana loo hadalhayay, waxaana ee xogaha qaar ay tibaaxayeen in si weyn loo baadigoobayo sarkaal Cabdimadoobe lagu magacaabo, oo isagu si gaara loogu eedeynayo in uu qeyb weyn ka qaadanayo dagaalka deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo oo guud ahaanba muujinaya in si weyn halkaasi laysugu baacsanayo. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ee markan beesha caalamku qaraar weyn ay kasoo saareyso ciidamada huwanta, tallaabooyin waaweynna la qaadayo, kuwaasi oo dhab ahaantii muujinaya in markan garaadada beesha Dhulbahante la fashilinayo tallaabadii iyo go-aanadii kala duwanaa ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa la warinayaa in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qaadayso tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli saacadihii u dambeeyey xoga naga soo gaaraya magaalada Buqdharkayn ay tabinayaan in halkaasi la geeyey hub, rasaas iyo saanadaha kala duwan ee ciidanka loogu talagalay, kuwaasi oo dhammaantoodba la geeyey magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa si toos ah waxa ay u sheegtay in deegaanadaasi la geynayo hubkii ugu faraha badnaa abid, maadaama la sheegayo in xilligan si toosa loo soo afjarayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Sida ay warinayaan xogo kala duwan oo deegaanadaasi naga soo gaaraya, ayaa waxaa si toos ah banaanka u soo baxaya xogaha kala duwan ee deegaanadaasi laga helayo, iyada oo si toos ah loo warinayo qorshaha kala duwan ee huwanta looga hortegayo. Saraakiisha jidaha gobolka Sool ayaana sheegay in maalmihii u dambeeyaba ay diyaarinayeen qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay sii laba jibbaarayaan qorshahooda dagaal ee ciidamadaasi ay uga hortegayaan, xilli ay shaaca ka qaadeen in guud ahaanba ay soo afjarayaan ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Buqdharkayn, deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.